Munaasabad kooban oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji Aadan, ayaa xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Rajab Tayib Erdogan, taasoo loogu talagalay inay qabato qaliinka wadnaha furan oo aan horay wadanka u lahayn. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Rajab Tayib Erdogan, Mawlid Kartaash, isaga oo sharaxaad kooban ka bixiyey qeybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka.
Of the open heart surgery department.
Farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan daahfurka qaybta qaliinka wadnaha furan ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Waa tallaabo muhiim u ah safarka dheer ee adeegga isbitaalka iyo howlaha uu u qabto bulshada Soomaaliyeed.
Honored to stand before you to share this.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Rajab Erdogan, Maxamed Xuseen Ashraf, iyo madaxa qaliimada wadnaha furan, Doctor Cabdinaafac.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaan u taagannahay ama markhaati ah ka tihiin xarigjarka mid ka mid a afar mashruuc oo waaweyn oo isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheeyey sanadka 2024-ta inuu fuliyo.
Nasiib darro, 83-daas 25% ama 25 ka mid ah way dhinteen, maadaama xilligii loo baahnaa qallinka aysa helin. Marka taas waxay tilmaamaysaa baahida ay bulshadeenu u qabto qallimada noocan oo kale ah.
Xildhibaano iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay ayaa iyagana ku bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Erdogan, waxa ayna tilmaameen in aada loogu baahnaa qaybtan qaliimada wadnaha furan.
Mashruucan muxuu ahayto ama projectigan ama muxuu ahayto daafurka maanta aan u joogno oo ah daafur runtii aad iyo aad yacni muddo lagu taamayay riya ah maanta, laakiin riyadii ay rumowday, oo ah furitaanka ama daafurka xarunta yacni qaliinka wadnaha furan oo qaybta furan open heart surgery-ga ah, oo runtii baahi weyn loo qabay waddankeenana runtii muddo la taamayay arrintaa.
Inay dhallinyaradeena Soomaaliyeed oo jaamacadaha Soomaaliya uga baxay inay ka shaqayn doonaan, wax ku barteen, wax ku bara doonaan, taasna waa muhiim.
Muddo badan ayaa runtii aada loo dhibaatoonayay. Qofka hadda maanta dhibaato ay ku timaado dhinaca wadnahay, waxa weye inta loo raadinayo biiso dalku gal iyo dhaqaale loo raadinayo ayuu si sahla ku dhiman jiray. In arrintaani caawa halkaan lagu soo bandhigo, lasoo kordhiyo, waxay sahlaysaa waxqabad fara badan.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in dalkeenu u baahan yahay in la helo 10 isbitaal oo fulisa qaliimada noocaan ah.
Waxaan rabnay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan marka lasoo kordhiyey in lagu daysado oo 10 asagoo kale la helo ayaan rabnay, 10 asagoo kale la helo, sababtoo ah dowlad ma jirto hal isbitaal keliya oo teaching hospital leh ma jirto. Waxaa weeye teaching hospitalska dhakhaatiirta ay kasoo aflaxaan ee takhasusada lagu diyaariyo way tiro badan yihiin. Annaga marka waxaa nagala rabaa inaan ku daysanno. Haddii hal xaba naloo bilaabay, kaas sida u shaqeeya inaan koobiyeyno oo aan badinna ayaa nagala rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.